Naayaa Leebit, ma maqlaysaa? Waxaa igu ballamisay waddada dabka oo ay tahay mataqaanaa Jacfar gurigiisii, ay tahay Culow Taabar, ay tahay mataqaanaa saldhiggii oo waa beri. Intaasoo ciidan iyo mataqaanaa ciidamo kaleeto degmada laga soo diro loo sheegay in meesha dagaal ka jiro. Haddaa wadna leedahay oo dagaal u baahan tahay eena daacad kaa tahay, meeshaana joogaa, waana cidlo, waa saanjad, hal qof oo joogo ma lahan. Ma ujeedaa? Meeshaan meel ka habboon ah isku dili karno, wallaahi oo bilahi oo tala inaysan jirin. Hadday dagaal daacad kaa tahay oo ana imaadeen meesha xabadaha ka dhaceen, waana soo geli waay, ma fahantay? Haddaa naag tahay, bartaan cidlada barxaddaan hadda soo uma jeedid, waa kaasaa meeshaan aan kaaga caana maalaa, ma fahantay? Bartaan imo, waa kanaa goob dagaal meeshaanaa la dhahaa, laakiin meel hotel hortiisa dagaal lama dhaho. Nagaa dabka isgoyska dhexdiisa maxaa kaa qaldan? Soo bax dhilay, hey, fuuca weyn leh. Sida caadigaba horta naagtaas maalmahan magaalada way ka dansaneed oo cid hadaleysa ma jirto. Ulajeedkeedoo dhan wuxuu ahaa horta in mataqaanaa wax ay duuduubato ee dhaqaajiso. Waxa dhacaa waxay tahay, dabkaa tagnay, dab markaasaas u tagnay, ciidana joogeen. Ciidanka ayadaa wadatay, intaasoo dad ee daba shirinaysay, intaasoo niman iyo naago. Horta fulay waa ulal badan yahay. Waxaan ku ogaanay aniga waxaa ahaa aniga dad kaamirada iyo wiilka iyo duubayay, aniga dhanbo lix qof ma gaaraynin, ma fahantay? Intaasoo qof ee shirinaysa ayadoo dhan, ayadana sidoo kale. Okay, intaas kadib waxaa soo hartay dabkaa tagnay. Dabka waxay samaysay sas markaa u tagnay, ciidana xabada soo fureen. Dabka maxaa waaye, dagaal oo ku sameyn weyne, waa soo baxnay. Waxaan ku balamiyey meeshii oo Banaadir. Banaadir waxaa dhacday markaa ku balamiyey, horta mar walbaba ciidan iska soo hormarinaysay. Laba Cabdi Bilaa lasoo diray, wadada labada geesay kala xirteen, xitaa dad shacab meesha jooga dhan waa lasoo wada xabadeeyay meesha. Marka waxaa dhacday in lagasoo kala tago. Marka kadib ay imaaday, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wadada labada gees ay kala xirneyd, dhexda ayadana ku jirtay, meesha kasoo caytamaysay. Okay, waxay ku jirtay, maxaa la dhahay, labada ciidan dhexdooda. Labada ciidan dhexdooda marka intee tagtaa waay, gaari shabaqle ah aa meesha la keenay, ma fahantay? Okay, meel aa martid iyo meel aa geshid ma jirto, ayada dhexday ku jirtaa. Hadal iyo dhammaantiisa, Leebito, adaa kula hadlaa markaan. Leebito, hadduu dagaalka daacad kaa yahay ee daacad kaa tahay, Ilaaha kugu dhaarshay, qoraal ha soo qorin, video ha soo duubin, balan ha sameynin, waxba mataqaana ha carbaabin. Ani aad si private isku soo wacano, si gaara u balano, dadka intaa rabtid soo wado, waxaa rabtid soo wado, xitaa sunaa wadataa lagu dhahaa inaa waxaa doontid soo qaado. Marka waxaan ku leeyahay, waxaa doontid soo wado, kaliya bas hal mid sameey: waxaa soo wadanaysid iyo adigaba qofna ha u sheegina, aamusa, wax walba gooni hanu ahaadaano. Wixii wax kuu duubi lahaa soo wada, annagoo soo wadanaa. Marka kadib dadka waxaa iska sameyno way daawan doonaan. Inta ka horeyso video ha soo dhigin, waxba ha sameynin. Telefoonaa leedahay, telefoonkeyga iga soo wac. Telefoonaa leedahay, sidoo kale waa kaa qabanaa, waa aqaanaa lambarkaa, keygana waa taqaanaa. Haddaa naag tahay oo mataqaanaa dagaalna uu kaa go-an yahay, keliya waxaa sameysaa video dhan ha soo duubin, balan ha sameyn.
Maxaa loogu wada orday?
Gaari ma ku ordin hani, marka ani boodaayo maaho. Saddex naag oo kubaysanaa soo ordaysay. Mar allaala markaa boodo mootada isku hor aadi, naagaa maxay yihiin dhaane.
War dadkii oo dhan baa cararaba, dadkii oo dhan.
Dadkii dhanaa hal mar ku wada.
Macaa gaarida mootadii keliya anaga bisa meesha ku harnay, dadkii dhan baa cararaba.
Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaa dad waxaa la yidhi dad waa la beertaa. Wallaahi dad tan kale sheekaa idin ha.
Qosolku iga.
Maya, naagahan ma ilaa haddeer sheekada sheegaysa ma fahmin ani.
War meel ma taagnin?
Ha.
Ma degta adigu?
Ha.
Ma la yidhi waa iska tagtay, iska bax?
Ha, way tagtay, iska baxana le.
Marka annagoo tagi rabnaa waxaa timi 3000 ku socota.
Saddex naag oo boqolka ku ordaysaa anaa isku hor aaday.
Inanta waa degtay oo isku hor aadtay, markii jaajarkii fandhaci kaliya kaga degin marka.
Xaggaasay u ordeen markaas maahe wax waala camal ay kugu soo socdaan, isoo qabtaa.
War dadkoo dhan way soo dhex jiireen niyo.
Ilmo ma ilmo la garaacayo mada isoo qabtaa, ilmo la garaacayo.
Alla caawa qosol.
Wiilka mootada wuu yaabo, wallaahi bilaa wuxuu xataa naagaha diifay.
Wallaahi bilaa Caawa laakiin caawa wallaahi bilaa dadka waxay leeyahan inaa la jimada waa kuu qirnay. Waa tagay.
Waa ku wada qirsanaawe jireerta xaafadda galaa mootay soo qabtay.
Maxay kugu taalaayeen? Wallaahi saa guurtada.
Soo qaadaa la yidhi, ma ogtaa ma door baa baxsan weyne ku yidhahdeen.
Ya.
Heerka jireerta xaafadda.
Way jiraan xaafadda ma meel laga raaceen.
Haa, maxay dhaheen?
Yaa soo qaadaa la yidhi, markaasna ma door ma baxsan weyne.
Hadda runa baxsan anaga xaad ka qaldan.
Waa landheerayaal.
Socon ma taqaanaa alina.
Laa ilaahayo.
Dhaqaaqada baxabad gam.
Leebita, soo dhaqaaji. Intee kuugu imaadaa mase ayagu imaadaa? Inteen ku maya, haddaa diyaar ahay.
Hay, dabkiigu imow.
Okay.
Way cabsatay, way cabsatay. Xitaa Banaadir inaa u tago laakiin aansan arkaynin.
Meeg u qaado. Soo wacaysa wallahi balana ka qaado. Nadimad.
Uuska inta idinka soo salaamay iyadii tusbaxeeda kowdhaha waa iscuqdadee jire. Waxaa dhihi jira kaafee horta kaa adiga nin maa lagaa rabay, saaxiib naageed ma lahan. Saaxiib maxaa u sameysa weysay? Maxaa gabar kula socsocota u sameysa weyse oo saaxiib ah? Saaxiib nuuca miya? Dadka fadhiga iskaga kici jire oo dahabka isa sii jire oo dad iskugu xigay, ehel iyo tol iskugu xigay waaye de yaa ma hadda balaalada isku balansooyo, isku dilooyo oo la kala celcelihooya. Yaa saaxiib naageed nuucan miya? Mida kale, anaga saaxiibtinimada Soomaaliyeed nuuca miya? Horta aan waaba yaabe, bilad yaa sii lahayn lacala dad saaxiiba oo social media ku jiro oo weli aan aqaladahooda la arkin maba jirtaba. Tii maanta iswata berito horra wada daaran iiga dhan. Saaxiib naageed ma berbefaadeen saanaa nin u ahaanaa shaaheyga le kuwa kaa faadeen.